Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamay, walaashiin Umu Isra Decor iyo maanta video cusub insha Allah. Soo dhawaada. Haddii ataa channelka marka kuugu horeysa, subscribe, like, share intaba hanaga iloobin. Maanta waxaan jeclaystay inaan idin wadaago sidaan yar oo easy and simple ka ah oon usoo hagaajistay, maxaa ku irahdaa, miiska qadada. So mar walba waa ani intaan hagaajiyo waa idiin soo sawiri jiray, laakiin maadaama abaayooyin badan ay dhaheen, "Abaayo, sida markaa u sameyneysid waxa markaad soo sameyneysid hal hal u sameyneysid ayaan aada uga helnaa," ayaa anigana idinkugu sameeya, maasha Allah. Anigu wixii hagaajina inaan idiin soo duubo. Waxaan rajeynayaa adinkan inaad ka heshiin, walaalahay. Waa ujeeda sida codsigiin mar walba u tixgeliya. Adinkan insha Allah codsiga kala tixgeliya, subscribe-ka meesha dhag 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 noogu siiya. Walaalahay, hadda sidaa ujeediin miiski waa eber, waa zero, waxba ma saarno. Hadda kadib ayaa soo saaraya. Marka waxaan ku bilaabaya labadan buug. Labadan buug miiska fadhiga ayaan aan gees kasoo saaran jiray. Miiska fadhiga asagana xoogaa update ayaan kusoo sameeyey, waa idinla soo wadaagi doonaa haduu Ilaahay idmo. Fadhiga xoogaa update, colorka yellow ayaan iska bedelnay, update ayaan soo sameeyey, asagana si fiican ayaan idinla soo wadaagi doonaa haduu Ilaahay idmo. Markaad sidaa ujeediin, labadeeda buug, Bego iyo mataqaanaa Diorka, ayaan geeskaas dhigtay oo xag ayaan u yara u sigsaday, maadaama aniga habeenkii waan soo fadhiistaa meeshaan, wax ayaan ku akhristaa. So waxaa rabaa si yar ay horteyda yaali karaan oo anigana iyo fudud inaan wixii yani igu yaalaan. Waa ifahanteen, soo maaha? Haddana vooska weyn oo flowerka ku jiro ayaan soo dhiganayaa. Fooskan waa aragteen ayaan u maleynaya. Hore waxaan ugu isticmaalay fadhiga, miiska iyo dhexyaalo coffee tableka ayaan hore ugu soo isticmaalay, haddana xaggan ayaan ku isticmaalayaa. Yacni wixii guriga ku yaala leh midba meel kasoo dhigo waayo, walaalahay, hadduu Ilaahay idmo. Yacni si qurux badanna way kusoo baxaysaa. Soo haddaba arkaysiin, booski ayaan soo habaysanay iyo buugagti aan soo hoos dhigtay. Kadib had sidaa ujeediin oo arkaysiin, soo ma aha? Fiyoore quruxda badan meesha noogu dhex jiro. Kadib had sidaa ujeediin, waxaan soo garab dhigan doonaa bahal kaleeto oo ayadana oo aan idin tusinayo oo dhaldhale ah. Bahashaas I think jikada meelahaasa loogu talagalay. Derbi waa suran kartaa, miiskana waa saaran kartaa, meelna makaa diideyso. Jiko kalina ma loogu talagelin, fadhigoo kaleeto miiskiisa xataa waa saaran kartaa. Laba xaba ayaana ka haystaa bahashan, hadiyad ah ku helay dukaanka aa fadhiga ka gatay, muxuu igu siiyey hadiyad ahaan igu siiyey laba xabo. So waa kana koob aa dhexda uga sawiran, waa midaan hadda arkaysiin iyo mid kaloo dheer. Midda dheerta waxaa ku isticmaal, midan dheerta intaa ku isticmaaloyaa, midda tan ka gaabanne miiska fadhiga ayay gees iiga saaran yahay. Waa idinla socodsiinayaa, videogaas waa idin soo gelinaya haduu Ilaahay idmo. Soo bahasha ayaan soo dhigtay, wada muraayad muraayad baa iyada dhan waa ujeediin maahano, aad ayaan u qurux badan tahay. Soo tana hadda soo dhigayaa, iyadii ayaa meesha ii saaran, waa ujeedi maho. Kow waxaa ii saarnaa buugga iyo maxaa ku irahdaye bahaladan kaleeto, laakiin hadda waxaa soo garab saartay tan. Walaalay, sidaa ujeediin, waxaan isticmaalaya candle holdergan oo dheerka ah oo badana aan isticmaalay ugu aragtiin. Waa my favorite candle holders oo guriga yaal ayuu ku jiraa. Candle holdergan ayaan isticmaalay. Had sidaa ujeediin, kaligiis ayaa meesha soo dhigay, waa aragtiin, soo ma ahan? And then waxaan soo qabsanayaa bahasha muraayadaha yariiska oo muraayadaha oo decorationka ah oo badana ayakan aan isticmaalo. Waatanaa muraayadaas yariista ah waaye. Muraayadan meesha waxaa u isticmaalaya bahasha aan isticmaalo idin sheegay, hadiid aan ku helay, dhexda xoogaa madow ay ka tahay. So meeshaan waxaan soo dhigan rabaa candle holderga oo muraayad ah oo laiska wada dhex arkaya, yani oo laiska dhex arkaya muraayada caadiga ah, laakiin muraayada oo miiska camal uu ka suubsan yahay ayaa soo dhiga. Marka geed murabaa candle holdergaas haddii aa koobka bahalka meesha koob ku sawiri aa dhex saarto, wuu madowdaha meesha soo isla dameeyey. Soo tan meesha muraayada yariista wareegta hadda waxaan usoo saaranaa si xoogaa shining markii oo shumac caashito kaleeto, shining wixii ay iskula kay soo baxaan, wax yaroo qurux badan ay igu soo baxday. Waa i fahanteen oo maleynaa. Sidaas darteed ayaan hadda aan usoo dhiganayaa. Ma ahane muraayad la-aan xataa waa isticmaali kartiin, laakiin muraayad la-aan xoogaa way isla dameeyaa isdhahay, that's why kan hadda usoo saartay. Waa i fahanteen, soo maha, walaalay? Hadalka suucad yahay. Marka waa kaas, hadda waa ujeedin sidaas quruxda badan ayuu noqday, waana sii daawanaysiin. Kaamirada waa idinkaga fogeynaya, videoga si yaroo qurux badan ayaan idinkugu soo sameeyey, idinkana waa usii daawanaysiin hadduu Ilaahay idmo.
Marka walaalahey, waa ujeediin soomaa sida quruxda badan oo noogu soo baxay oo meesha yacni iskula soo baxday. Qadadana saan waxaa ugu dhigay maadaama maanta dhan inaan geeska ka marmarno ayaa rabaa. Markay roundiga u taalo, roundiga xataa wuu qurux badan yahay, laakiin geeskan booskan weyn oo meesha hadda iiga banaan ma ii banaano. So that is why aan mataqaanaa aan iskuga soo horjeediyey. Waxna saas oo u different ah uma dhexeeyo sida arkaysiin. Waa kana hadda miiska meel yaroo cozy warm ah soo kuma soo bixin, aada u qurux badan. Insha Allah adinkana inaad ka hesheen ayaa rajeynaya. Waxaan isticmaalayna waa wixii guriga ii yaalay le, wax cusub ma soo iibinin. Markaa sameynaysid something update, so waxaa jiro wax la dhahayo make over iyo update. Make over is when you inaa wax marka wax badan aa bedelaysid. Update laakiin waxaa waaye maybe hal wax inaad soo gadatay ama aa wax dhan soo gadin oo wax guriga ku yaalay aa boos kale kusoo isticmaalaysid. So aniga I love, love, love update, aad aan u jeclahay life update inaan sameeyo, saaid aan uga helaa maadaama uu wixii guriga ii yaalay aa isticmaalayo. Laakiin make over yani wax weyn inaa bedeshay camal ama boos waxay ka kala bedeshay ama wax badan oo kaleeto markii aa sameysaa, make over uu qurux badan yahay. So aniga I love maxaa la life update, maadaama wax weyn saaid aan ka bedelin gurigeyga, life update uun ayaan iska samaystaa. Alaabaha guriga ii yaala ayaan dib usoo isticmaalaa. So marka fadhigan xoogaa update ayaan kusoo sameeyey, sidaa horeba idinkugu sheegay videoga bilowgiisii. Asagana waa idinla soo wadaagi doonaa, idinkama dheero, wax yar uun baa mataqaanaa inta videogan ka hagaajinaya laysuga. Hadduu Ilaahay idmo, marka aan hagaajiyo asuun ay igu suurto gasho, waa idinla soo wadaagi doonaa, asagana idinkama maqno. Yacni waxaa guriga ku yaalay update ku sameysa, maxaa ka qurux badan? Guriga clean ka dhig, update-na ku sameysa, yacni nice new look lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Adinkana inaa ka heshiin ayaa rajeynayaa. So aniga meesha waxa aa ku haayo all thing aan mar walba aan jeclay inaan idinla wadaago oo idinkaga faa'iideeya waxaa waaye inaad sameysan kartiin life update adiga oo wax badan soo gelin, wax badan soo gadin ama qarash aadan gelin. Waa i fahanteen oo maleyna. Hadda intaan meesha ii taalo hal shay cusub ma lahan, kulli hore u isticmaalay, waa wada aragteen soo ma aha? Laakiin booskii boosa ahayna ku isticmaalo, that's why ay iigu noqotay update oo qurux badan. Fadhigana updatekiisa qurux badan asagana waa la idinka dabageynayaa, ma fahmin walaalahey? Marka inaa videoga ku enjoy garaysana, si fiican ooga hesheena waan idiin rajeynayaa. Mujeediin oo shumac yar marka lasoo shitay, maasha Allah, qurux iskula soo baxaya waxa dhan. Anigana like ah ku ahay, waan ii sheegay. Walaalahayga quruxda iyo qiimiga leh oo mar walba inaan u mahad celiya aan meeshan kusoo koobi karin, waan idin mahad celinayaa mar walbo. Mahadsanadiin 1001 jeer sida ii daawatiin ay igu xirantihiin, inaad sidaas iigu sii xirnaatiin aan rajeynaya insha Allah. Walaalaha ayagana nagu cusub, subscribe noo saara channelka walaalayaal, subscribe ta iska iloowinina, yani waxba lagaama gadaayo, walaashaan waxay u sameynaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka subscribe ka saara, sida ani idin caawiyo adinkana subscribe igu caawiya hadduu Ilaahay idmo. Waana ujeedin hadda shumac yar markaa soo shidatid, dee waxaa wax yar oo laga hadli karin, ujeedin soo maaha? Alaabtana guriga le ii taalay, armaajada le kala soo baxay, wixii iga xareysnay meesha alaabta ku aruursaday le u laabtay. Maxaan dhahay maanta maxaa meesha iga anfaco? Suuq camal ayada le kasoo adeegtay, ma fahanteen? Suuqa yarka oo guriga igu yaala maxaa waaye? Armaajada alaabta decorationka kurito iyo barkimaha iyo daahyadii waxyaabahaas. Soo armaajadaas waa galaa, waa kasoo adeegtaa. Markii aa isdhaho waxa u baahanta inaa bedeshid ama walaahi suuqa wax kasoo gadi, xataa haddii is dhaho kow intaa suuqa aadin, kow armaajadeyda u laabtaa, waa soo ququfaa, waa soo fifiiriyaa. Marka armaajada si fiican usoo kala baxno, haddii wax soo gadayin markaasa go-aankeeda qaataa, haddii inta markaas wax aa meeshaas ka helay igu filan tahana markaasaa go-aankeeda qaataa. Soo guryaha u laabta, xafashka ha iska badinina, laakiin guriga le u laabta, wixii kuu yaale lasoo bax. I hope inaa videogana ka hesheen. Walaashiin Uma Isra oo idin dhehayso video dambe oo sidaan kalena ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan iyo caafimaad.